Kasta oo arkay loolanka dhexdayada oo hunguri ka galay in Soomaaliya ay halkan far soo gelin karto, anigoo maanta Muuse dhaliil oo inta la joogta dhaliilaya, waa dhaliil dhexdayada. Mid baanu ka nahay qadiyadda Somaliland. Wax kasta oo dalka dantiisa ah oo Somaliland horumarkeeda ah oo qarannimadeeda ah oo waxa loo doortayna wuu nagu matelaa. Qolada Soomaaliya waxaan u sheegaya, aan ahaano walaalo jaar ah, aan ahaano waddamo jaar ah, aan ahaano dad isu kaashada iyagoo laba dowladooda oo Geeska Afrika iyo waxa weeye dadka Soomaalida iyo degaanada Soomaalida wanaaggoodoo keliya isu kaashada, wanaagga isu kaashada. Laakiinse iimaansada, Somaliland way boqoshay, dadkeeda go'aamiyey, waa go'aan shacbi, shacabkaa go'aansaday, iyagay ka timi, iyagaanu ku hoggaaminaynaa. Nin kasta oo arkay loolanka dhexdayada oo hunguri ka galay in Soomaaliya ay halkan far soo gelin karto, anigoo maanta Muuse dhaliil oo inta la joogta dhaliilaya, waa dhaliil dhexdayada. Mid baanu ka nahay qadiyadda Somaliland. Wax kasta oo dalka dantiisa ah oo Somaliland horumarkeeda ah oo qarannimadeeda ah oo waxa loo doortayna wuu nagu matelaa. Laakiinse waxaanu dhaliilaynaa waa dhexdayada. Waxaan leeyahay, ninka hunguraynayo quusa quraanjo, ninkii taa hunguraynayo halkaa waxba kuguma jiraan. Waxaan leeyahay qolada Soomaaliya, tiina ku filaada, taayada waanu ku filanahaye, tiina ku filaada. Sidaasi la mid ah waxaan kelmadda labaad leeyahay inta maangaabka ah ee garashadoodu ay keentay xafiiltanka iyo loolanka dhexdeenna inay inoo tiiriyaan oo Waddani iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo ururada iyo cid kasta oo fikir ka fikir duwan inay yidhaahdaan Soomaaliya la mowqif yihiin. Waxaan leeyahay garashadaada taas, garashadana Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka ma qaybiyo. Soo baydho, Somaliland waa mid. Waddo qaldan baad maraysaa. Ha dhaawicii aa hore u geysateen baan gaara, dhaawacaa hore u geysateen ayaanu doonaynaa in la kabo, kaasaanu doonaynaa qaranka Somaliland inuu ka soo kabto. Mid labaad ha u geysanina, midhana nimaan cunin ma qabtaan. Qof walboo reer Waddaniya iyay idin damqin. Qof walba oo muwaadinana waxaan leeyahay, caqligaaga yaan lagu cayaarin, oo haddii qolada loolanku naga dhexeeya garashadooda halkaa dhigtay oo gaaban, hadday ciidan ka dhigtaan markii laga badiyey inay Waddani ka badsaday, markay arkeen bulshadii inay dacal ka martay, inay Soomaaliya lala jiraayo, Soomaaliya caynkaasa, waxaan leeyahay Soomaaliya waxba dhegama yaaliin. Soomaaliya wixii aynu ka go'aansannay baynu ka wada go'aansannay. Anigu markaan Xirsi ahay, Cabdiraxmaan Ciro, Soomaaliya waxaa naga badsaday Muuse iyo Maxamed Kaahin ayaa naga badsaday Soomaaliya. Soomaaliya iyagaa hadday tahay yani inay ka soo shaqeeyeen, ka soo shaqeeyey oo madax ka noqday, annagu ma anaan ka noqon. Cabdiraxmaan baa laga yaabaa haa inuu ka soo shaqeeyey arrimaha dibadda, laakiinse iyagaa naga badsaday Soomaaliya. Anigu Xirsi ahaan markaan ka hadlayo waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Waar anigu shalayna waxaan ahaa markaa dee dhallinyaraaban ahaayo, mabaan dhadhaminba tii Soomaaliya oo maynu iimaba calfamin inaan madax ka noqdo. Somaliland baan madax ka noqday. Jiilka jooga Somalilandna 80% ama 90% waabuu iga daayar yahay. Maanta dadka noocaasi aan Soomaaliyaba dhadhamin in Soomaaliya la hor wadwadaa, iyagay fari ku godan tahay, iyagaa dalka iyo dadkaba dariiq khaldan u jahaynaya. Waxaan leeyahay soo baydho, waxaynu ku tartamaynaa Somaliland, Somaliland madaxnimadeeda iyo hoggaankeedaynu ku tartamaynaa. Soo baydho, halkaynu ku tartamaynaaye halkaa waxba ma yaaliin. Waxaana runta kuu sheegi doona, man lam yu'adibhu abawaahu Yu'adibuhu leylu wa nahaaru. Qofka waaqaca dafira, waaqicuunbaa run u sheega. Sanduuqaa runta idiin sheegi doona. Bulshada way codayn doontaa, codka bulshadaana runta idiin sheegi doona. Maanta sirriyaa u heshanaysaa. Waxaan jecelahay inaan ku soo ururiyo dadka reer Waddani: mowqifkeennu waa mid, waa Somaliland iyo ilaalinteeda iyo la jirkeeda. Taasaynu dhexda u xidhanaynaa, taasaynu doonayna inaynu ku guulaysanno, taasaynu doonayna inaynu gaadhno. Dhammaantiin dhexda u xidha, hana dhegaysanina dhagagaalaha iyo warka dadka maangaabkaa, ha dhegaysanina iyo idin damqin ilaa aynu gaadhno ujeeddadeenna. Ninkii danli socodka kama daalo. Ilaa ujeeddadeenna aynu gaadhno, xaqiijinno, ha dhegaysanina.